Hadal ma galno oo meeshan waxaa ka socda qowda maqalsii waxna u qaban aa ka socota, ma fahan? Magaalka waxaa ku badan eyda, eydaa ku badan. Saxmadda eeda ee leedahay iyo saxmadda biida 50% waxaa yar eyda, biidaa yar. Barnaamijka A E B walaahi waa mawduuc iska fiican oo dadka milkiilaha iyo shaqaalahaba u wanaagsan. Intaa ka hadla A E B da, tira ahaan maan ka hadlaa ama shaqo ahaan aan ka hadlaynaa?
Shaqa ahaan maxaa isbedelay? Oo hadday noqoto dakhli, hadday noqoto furfurnaanta wadooyinka.
Walaahi dakhli waa waxbaa isbedelay oo sidii hore ma aha, inkastoo hadda shidaalka kor u kacay oo $1 oo ku dhow yahay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Midda kale muxuu ahaa mootooyinka hadda eyda ah iyo biida, maasha Allah, oo magaalka waxaa ku badan eyda, eydaa ku badan. Inkastoo biida maalmaha biida anagaa soo baxno oo kale, magaalkaa soo aadno oo kale, ama familka meelaa usoo raacno oo kale, waxaa aragnaa saxmadda inayna qof waxaa tahay oo magaalka ku jiro oo maalinta shaqaynaysa magaalka ku jira taa soomaa. Saxmadda eeda ee leedahay iyo saxmadda biida 50% waxaa yar eyda, biidaa yar.
Maxay tahay marka sababta?
Sababta waxay tahay inkasta oo tirada isku mid ay yihiin, haddana biida meel way ku yar tahay oo magaalka saas uguma jirta, way ku yar tahay, xaafadahay u badan tahay, waa fahantaa malena. Laakiin tiro ahaan oo dowladda inta ku diiwaan gashan waa same marka, laakiin dhanka magaalka marka la dhaho magaalkay ku yar tahay oo xaafadaha way ku badan tahay biida. Inta ugu badan waa eeda wax wato, waa ugu badnaan 70% ilaa 80% waa dadka magaalka kusoo shaqo tagaya oo ilaa habeenkii shaqaysan jiro, waa kuwa eeda oo Ilaahay kusoo aadiyey. Kuwa kaloo biidina waa dhalinyarta uma badna, odayaasha u badan. Kuwa baakinka oo baakinada koorsooyinka baakinka ku gaadgaadaya kuwaasaa u badan. Kuwa heer Bakaar oo kale, heer Suuqbaclo oo kale, kuwaasaa u badan. Marka saxmadda biida yar saasaa keeneeda. Wallaahi taas caqabad weyn, caqabad weynayna ugu tahay. Waxayna ugu tahay waxay tahay anagoo hal maalin shaqeeyeyno oo nolol maalmeedkeena maanta iyo kiibiriba halkaas maalin aan burinayno oo awlaaddeena wixii asiisleen aan burinayno, familkeena wixii asileen aan burinayno, ninkii milkiilaha birtiis wixii siyaheena aan burinayno, waa caqabad weynayna ugu tahay. Hadda maanta keliga Xamrweynaha xirneed, Tarbuunaa xirnaa, Banaadiraa xirnaa, meelo badanaa xirnaa, ma faham? Marka walaahi saasay tahayne anaga waa masaakiinaas ka nahayo, waa Hadal ma galno oo meeshan waxaa ka socda qowda maqalsii waxna u qaban aa ka socota, ma faham?
Hadal ma galan.
Marka maasha Allah waa iskaga qanacsannaa. Jidadadii taalo furo, waxyaalo badan isbedeli lahaa. Waxaa ka mid ah kala socodka oo jaamka magaalada, jagboontida xataa waa kala yaraan lahaa, oo meel markay saxmad noqoto ebel xaafadiya laga dhex bixi jiray. Xaafadihii qaarkood dhagaxyaa ku go'an, xaafadihii qaarkoodna dhagaxyo ku mudna. Meesha shaqada u badneed oo laga bariiseynayo aa dhuunta laga istaagay. Marka dhuuntaas laga istaagay aanala furo, waa waxa inta kuu taagan aanan laqi karin, aanan tufi karin, caqabad waa. Marka dowladda waxa uu baaqaa in meelaha magaalooyinka istaraatiijiga ah oo luuqyada naga xiran inay naga furaan, sidii Taleex oo kale, Dabka oo kale, Siidka oo kale. Meelahaas meelaha ka bariisan yihiin waa oo irsaaqadaa karaadiyihiin, waa halka dooraa ka burinayna, waa in noola furaa rajeeyeyna marka insha Allah.